Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan waad ku soo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, ONLF oo war xasaasi ah ka soo saartay go-aankii xukuumadda iyo Rooble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, maxay yihiin ciidamada ATMIS ee lagu bedelayo AMISOM? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Wararkii ugu dambeeyey oo shan kursi toddobaadkan lagu dooran doono Garowe, doorashooyinkaasi iyana waan faaqidi doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shergrey aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ONLF ayaa war xasaasi ah ka soo saartay go-aankii xukuumadda Rooble. Ururka ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa ka hadlay go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka laabatay go-aankii ururkan loogu aqoonsaday mid argagixiso, sidoo kalena qalad weyn ku tilmaamay tallaabadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu dhiibay Itoobiya. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hiirmooge Cadaani oo u waramayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka ka soo baxay xukuumadda Rooble uu ahaa mid la wada sugayey, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka urur ahaan. Go-aanka ka soo yaray xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Rooble waa go-aan in badan la sugayey oo aan aad u soo dhoweynayno, qiimo weynna ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka ONLF Cabdilqaadir Xasan Hirmooge Cadaani. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go-aankan uu macno weyn uga fadhiyo ururka ONLF iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sida uu hadalku u dhigay, ururka ONLF macno weyn ayuu u sameynayaa shacabka Soomaaliyeedna, iyana macno weyn ayuu u sameynayaa, maxaa yeelay annagu waxaan hormuud ka nahay ama aan hogaaminaynaa halgan uu iska leeyahay shacab gobonimo doon ah oo wadani ah oo Soomaali ah oo xaqa markaasi qadiyad ku taagan daba socda, ayuu sii raaciyey hadalkiisa afhayeenka ururkaasi. Dhanka kale, wuxuu afhayeenka hoosta ka xariiqay oo uu markaasi xaqiijiyey inaysan jirin cid kale oo argagixiso markaasi u taqaanay marka laga reebo dowladdii hore Itoobiya. Qadiyad dembi laga geli karo ma aheen oo lagu tilmaami karayo inay tahay argagixiso dowladda Itoobiya ee hore oo aan annaguna argagixiso u naqaanay, iyaduna argagixiso noo taqaanay mooyaane, cid bini aadam ah oo noo taqaanay inaan argagixiso nahay ma jirin, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu si weyn looga falceliyey go-aankii golaha wasiirada ee liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF ee Soomaali Galbeed. Go-aankaasi oo ay horey u soo saartay xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajo markaasi ra-iisul wasaarihii kol hore uu shaqada ka ceeriyey amaba markaasi xildhibaanadu ay markaasi mooshin ku ceeriyeen. Waayahay, maxay tahay haddaba sababta iminka arrintan uu ku soo aadiyey Rooble? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, maadaama golaha wasiirada ay markaasi dalabkii ay hordhigeen baarlamaanku ay ahaa amaba go-aankii ay soo saareen ee argagixiso in lagu aqoonsado baarlamaanku ay diideen, arrintaana sidaasi ay ku idlaatay. Waxyaabaa la isweydiinaya ayaa ah, muxuu Rooble xilligan ugu soo beegay arrintaasi? Dadka siyaasadda u dhuunduleela ayaa tilmaamaya in ay tahay markaasi arrin siyaasadeed, maadaama la sheegay Rooble in markaasi shaqada loo idmaday ee tahay wadista doorasho ee aan ahayn markaasi ra-iisul wasaare arrimahan inuu faragashto ay ahayd amaba markaasi go-aano dhowra soo saaro, sida ay leeyihiin dadka qaar amaba ku dhaliilayaan. Si kastaba, si weyn ayuu uga helay markaasi libin xoogan ra-iisul wasaaraha markaasi qadiyadan dembi la-aanta looga dhigay amaba argagixisada looga saaray ururkaasi ONLF. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in magac dil loo sameynayo Xasan Cali Kheyre ay tahay arrintan markaasi lasoo beegayo, iyadoo markaasina lagu soo aadiyey xilli arrimaha doorashooyinku ay xasaasi yihiin. Waxaana la sheegaya in ra-iisul wasaaraha xubno ku dhow dhow sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ay riixayaan arrimaha la xiriira in ra-iisul wasaaruhu go-aanadan uu gaaro. Go-aanadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu gaarayana ay ahaayeen kuwa markaasi dhanka Cabdiraxmaan ka soo baxayay. Waayahay.
Maxay ciidamada ATMIS ee lagu markaasi bedelaya AMISOM ay yihiin? Dowladda Soomaaliya iyo Ururka Midowda Afrika ayaa is-afgarad gaaray qorshaha kala guurka ah ee AMISOM uga baxayso Soomaaliya, kadib markii ay markaasi miro dhaleen wadaxaajoodkii lala yeeshay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Ururka Midowda Afrika. Labada dhinac ayaa isku raacay in ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika ay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, kuwaas oo loo bixiyey ATMIS, iyagoo oo haysto 2 sano. Howlgalka ATMIS ayaa waxaa sidoo kale noqon doonaa mid ku meel gaar ah, waxaana uu sidoo kale u egyahay ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Disembar ee sanadka soo socda ee 2023-ka. Si kasta oo ay xaaladdu ay noqoto, ciidamadan cusub ayaa la wareegi doonaa mas-uuliyadda amniga dalka, waxaana qaban doonaan shaqooyinka ay hayeen ciidanka AMISOM markay dhammaato muddada 2da sano ah, waxaanay amniga dalka ku wareejin doonaan ciidanka Soomaaliya sida lagu heshiiyey. Qorshahan ayaa soo socday bilooyinka aynu soo dhaafnay, kadib markii ay dood adag ka dhalatay qorshaha kala guurka ah ee ciidanka Midowda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM, heshiisyadii is-afgaradka ee lagu gaaray wadahadaladii u dambeeyey ee dhacay. Ciidanka AMISOM ee ka socda dalal badan oo Afrikaan ah ayaa Soomaaliya joogay in ka badan 15 sano, iyagoo dagaal kula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka. Ilaa iyo hadda ma dhammaan dagaalka, waxaana sidoo kale xogaga Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan deegaano iyo degmooyin ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho oo ay sidoo kale ka dhasheen murano xooggan oo sababay dib u dhac ballaadhan. Waayahay, doorashooyinka ayaan markaasi aadi doonaa, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee shan kursi oo toddobaadkan lagu qaban doono Garowe ayaan eegeynaa. Shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi lagu wadaa in toddobaadkan lagu doorto magaalada caasimadda u ah maamulkaasi Puntland ee Garowe. Haddaan si kooban uga hadalno kuraastaas iyo cidda la filayo inay ku soo baxdo, inkastoo qaarkood weli muran xooggan uu ka jiro. Kursiga Hob 128 ee beesha Carab Saalax, lagana soo doorto gobolka Nugaal Garowe, waxaa horey uga fadhiyey Maxamed Cabdikaafi Maxamed, waxaana la filayaa inuu ku soo baxo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Dhaga, waa markaasi Dhamuuje. Kursiga Hob 144 ee beesha reer Biciidyahan Majeerteen, lagana soo doorto gobolka Mudug Cagaaran, waxaa markaasi ku fadhiya Faysal Cabdulle Guuleed, waxaana la filayaa inuu ku soo baxo wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaanje. Kursiga saddexaad ee Hob 223 ee beesha Awrtable, lagana soo doorto gobolka Nugaal Burtinle, waxaa horey uga fadhiyey Cabdiraxmaan Axmed Jaabir, waxaana la saadaalinayaa inuu ku soo baxo wasiiru dowlaha maaliyadda Jubbaland Xirsi Jaamac Gani. Kursiga afraad ee Hob markaasi 232 ee beesha Leelkase, lagana soo doorto gobolka Mudug Goldogob, waxaa horey uga fadhiyey Cabdirashiid Daahir Gaboobe, waxaana hadda loo saadaalinayaa inay ku soo baxdo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulkaasi Puntland Fardowsa Cismaan Cigaal. Kursiga shanaad ee Hob 094 ee beesha Dhulbahante, lagana soo doorto gobolka Sool Dharkayn Geenyo, waxaa sidoo kale ku fadhiyey Axmed Ismaaciil Shabeel, iyagoo markaasi haatan la filayo inuu kusoo baxdo wasiirkii hore ee haweenka Puntland Maryan Axmed Cali, sida markaasi qorshuhu yahay. Shantaasi kursi ayay Puntland qaban doontaa oo ay markaasi soo bixi doonaan, iyadoo markaasi la rajeynayo shakhsiyaadkaasi inay kusoo bixi doonaan, sida xogo soo baxaya ay tilmaamayaan amaba ay tibaaxayaan. Kol sii horeysay Saciid Deni ayaa shan kursi oo markaasi qabtay waxay noqdeen kuwo la sheegay in saddex kursi oo ka mid ah isagu ay usoo baxeen, waxaana maalintii ku xigtay uu markaas u sameeyey qada sharaf amaba kulan uu kula qaatay xubnahaasi, isagoo iyadoo la sheegay markaasi inuu markaasi u gudbiyey xogtiisa la xidhiidha musharaxnimadiisa iyo in markaasi ay codka isaga ay siiyaan oo ay markaasi u dhiibaan si uu markaasi Soomaali u matalo. Shantan xubnood ayaa la filayaa sidoo kale in Deni xaggiisu ay yihiin amaba ugu badnaan isaga uu markaasi leeyahay xubnaha ugu badan, inta kalena uu u dayn doono Oday dhaqameedyada. Inta ayaa jeclana ku dhaafo nabaadiina saaxiibayaal.